Bismi illahi الرحmn الرحيم. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Ama bacdu, qaala allahu tabaaraka wa tacaala.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله، فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Ayaddaas Ilahay wuxuu inoogu sheegaya, ayuha alikhwa, in masaajidda ay camiraan kuwa iimaanka laga helay, iimaankaasoo Ilaahay oo la rumeeyo iyo maalinta qiyaamo. Si marka aynu tilmaamahaasi, tilmaanta qiimaha badan aynu u yeelanno, waxaa loo baahan yahay wax loo yaqaano aadaab. Masjidku marka aadaab buu leeyahay. Aadaabtii baynu wax yar ka odhanaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Aadaabtu waxba kama soo haraan. Masaajidana markii si xun loo isticmaalo, makaanadii ay lahaayeen baa ka tagta, dadkana faa'iidadii ay laga rabay masaajidda kama helaan. Aadaabta masaajidda waxaa kow ka ah in qofka muslimkaa markuu masjidka soo galo uu la yimaado taxiyatulmasjid. Taxiyatulmasjidku marka waa laba ragcadood. Culimmadu way isku khilaafeen oo qaar waxay yidhahdeen waa waajib, qaarna waxay yidhahdeen waa sunna mu'akada. Ayan kaan mid uu ahaadaba, in masaajidka la salaamo. Salaamta masaajidkuna waa labada ragcadood. Nabiga sala allahu calayhi wasalam maalin buu usoo galay nin saxaabi ah, inuu Abu Qataada ahaa baan filayaa, ayuu nabigu usoo galay, nabiga oo saxaabadiisii la fadhiya. Abu Qataadana nabigu wixiisa qabay oo saxaabadiibuu soo ag fadhiistay. Nabigu sala allahu alayhi wasalam Abu Qataada wuxuu ku yidhi: "Maa manacaka an tarkaca rakcatayni qabla an tajlisa?" Maxaa kuu diiday ama maxaa kaa manciyey inaad laba ragcadood tukato intaadan fadhiisanin? Wuxuu kaloo nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiid ku yidhi fii saxiixi Muslim kusoo arooray: "Idaa dakhala axadukum almasjida falyarkac rakcatayni qabla an yajlisa." Qof idinka idinka mida masaajidka hadduu soo masjidka hadduu soo galo, laba ragcadood ha tukado. Aadaabta masaajiddu way masjidku way badan tahay. Waxaa ka mid ah in aan baadida lagu yaahdinin, mobile iyo maxfadadaadii iyo boorsadii yarayda jeeb ku wadatay baan ka wadaa, iyo hadday un qalin iyo wax kaa lumaan, masaajidka inaan lagu yaahdinin. Nin baa saa sameeyey hadda ka hor. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuu habaaro, wuxuu yidhi: "Laa wajadta, inamaa buniyat ilmasaajidu limaa buniyat lah." Ee Ilaahay kuma siiyo masjidka, arrimaha looma samaynine, masaajidka in Ilaahay lagu caabudo ayaa loo sameeyey. Aadaabta masaajidda waxaa ka mid a in basasha iyo toonta la iska ilaaliyo markii masaajidda lasoo aadayo. Haddii la cunana, afka la iska soo cadayo oo la iska soo nadiifiyo. Basasha iyo toonta waxaa la mida wax kasta oo raayixo qaab daran leh oo dadka dhibaya, ile meeshu masaajidku waa meeshay muslimiintu isugu imaanayeen. In marka nadaafadda lagu dadaalo, gaar ahaan nadaafadan neefta xiriirka la leh ee uurka iyo caloosha ka soo baxaysa iyo afkaba. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Masaajidka markaad aadaysaan labista oo isqurxiya. Middan inaan basasha iyo toonta la cuninna, qaswatu Khaybar markay saxaabadu kasoo laabteen ayay gaajoodeen oo qaar baa marka waxay soo mareen meel basal iyo leh, dhul basal iyo toom leh, way cuneen. Marka nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Man akala min hadihi ashajara alkhabiithati shay-an falaa yaqrabanna fi lmasjid, falaa yaqrabanna fi lmasjid." Ninkii cunay geedkan isaga ah yuusan noo soo dhowaanin oo masaajidka uusan imaanin. Markii dambena nabiga sal allau alayh wasalam wuu cileeyo, wuxuu yidhi: "Anugu wax xalaala waa xaraam odhan maayo, laakiin waa nacbahay ama waa kohanayaa urka geedka isaga ah." Wax kastoo marka muslimiinta dhibaya in laga dheeraado weeye. Dadka qaar baa waxay moodayaan shicirka iyo gabayga iyo suugaanta inaynasan masaajidda ku bannaanayn. Wixii wanaagsan waa ku bannaan yahay, maxaa yeeley Xasaan ibnu Thaabit masjidka mimbar buu ku lahaan jiray, nabigaana u sameeyey oo nabiguu ku ammaani jiray, ku difaaci jiray. Cumar baa damcay beri inuu ishortaaga Cumar ibnu Khataab, Xasaan ibnu Thaabit wuu ka garhelay Cumar. Aadaabta masaajidda waxaa ka mid a jalsatu shaytaan, jalsada loo yaqaan inaan loo fadhiisanin, waana in salka dhulka la dhigo, looyahana kor loo taago ama bogga lagu qabto. Jalsada iyada jalsatu shaytaan baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo iyadana hadal badan uu ku jiraa, laakiin si duuduub aynu odhanaynaa, gacmaha in la isdhexgeliyo, faraha saa la isu dhexgeliyo, Masjidka dhexdiisa, gaar ahaan markii cibaadada lagu jiro, ama iyadana ma banaana. Hadal tafaasiil badan baa ku jirta, laakiin intaasaynu uga gudbaynaa. Aadaabta masaajidda waxaa ka mid ah, ayuha alaxiba, inaan codka kor loogu qaadin. Aad bay inoogu badan tahay, gaar ahaan Soomaaliya haddaynu nahay, ee aad baa masaajidda loogu buuqaa. Yaryarkeenna iyo da'yarteenna inaynu aadaabta masaajidda barna haddaynu doonayno, waa inay innaga naga muuqataa. Markii salaada loo istaago, dadka hal saac bay aimadu ku qaylinayaan: istawuu, war safka sima, war hadalka hoosu dhiga, war mobaylada baktiya. Waxaasoo dhan qofka muslimka ah waa min albadiihiyaat, inuu horey usii ogaada la rabaa. Bal haddaad u fiirsato bulshooyinka kale muslimiinta ah, sida walaalaha Turkida iyo Eeshiyaanka iyo, aad bay meesha inooga fiican yihiinoo waa la baraa qofku markuu masaajidka soo galo inuu codka hoos u dhigo oo uusan cod masaajidka ku qaylinin. Wey xitaa Qur-aanka in kor loo qaado lama ogola haddii aad la tukanaya aada ku waswaasinayso. Masjidka in la daahiriyo oo nadaafadiisa lagu dadaalo, nijaasadana laga fogeeyo, aadaabta ayay ka mid tahay. Ninkii masjidka ku dhex kaadiyey ee nabiga sala allahu calayh wasalam markii dambe uu sheegay yidhi masaajidda kaadi iyo waxaas looma dhisine, Ilaahay baa lagu caabudaa, uu yidhi baa daliil u ah. Marka masjidka in nijaasada iyo qurunka iyo waxaa laga nadiifiyo. Nadaafadda sidoo kale, nadaafadda masaajidka iyo in la carfiyo iyo in cuudka iyo bukuurka lagu shido iyo qiiqa udgoon, oo iyadana waa shay wanaagsan. Gabadhii masaajidka nadiifin jirtay markay dhimatay, nabiga sala allahu calayhi wasalam waa kii yidhi: maxaad iigu sheegi weydeen inta iinan aasin? Fadliga ay leedahay masjidka oo la nadiifiyo ayaynu ka qaadanaynaa. Qofka hadduu masjidka ka fog yahay, ajir fara badan buu helayaa ee yuusan dhibsanin. Tallaabada uu soo qaadaya xagga masaajidka usoo wado, darajo Ilaahay kor oogu qaadaya. Midda kalena dembigu lahabaa laga tirtiraya. Waxaa ka mid ah aadaabta masaajidda waktiga salaaduhu, gaar ahaan xilligan oo kale markay isu dhadhow yihiin, inaad salaada salaad ku gaadho oo salaadii kale hadday hal saac iyo wax lamid ay ka hadhay inaad masaajidkaada ku dhex wardiso ood Qur-aan ku akhrisato ayaa aadaabta masaajidda ka mid ah. Aadaabta masaajidda waxaa ka mid ah masjidkan inaan loo dhisin muslimiinta in lagu kala geeyo ama muslimiin meel ku urursanaa in lagu kala qaybiyo. Mathalan, hadduu doono muslimiintaasi yaysan dhib iyo kalaba yaan masaajidka loo dhisin, laakiin mar haddii muslimiintii lagu kala geynayo ama muslimiinta lagu dhibayo, ma banaano. Masjidu diraar buu markaasi noqonaya. Qisadiisiina waad garanaysaa. Ilahi subxaana wa tacaala fi suurati Tawba: waladiina ittakhaduu masjidan diraara wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin wa irsaadan liman xaaraba Allaha warasuulah. Hadduu masaajidku ku yaraado muslimiinta iyagoo wada jira masaajid kale ha furteen, laakiin masjid muslimiinta lagu kala geynayo, hadafku yahay in muslimiinta lagu kala geeyo, masjid markaa ma noqonayo. Fadhi ku-dirirka iyo siyaasadda iyo waxaan macnaha badan lahayn looma baahnee. Masjidku waa inuu noqdaa mid Ilaahay lagu xuso oo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu badiya. Xadiid nabi saxiixi Muslim ayaa arrinkaas sheegaya oo uu nabigu sala allahu alay wasalam saxaabadiisa u yimid oo ku yidhi: war maxaa meesha idin fadhiisiiyey? Waxaana fadhiisiiyey bay Ilahay baan ku xusaynaa. Ma Ilaahay inaad xus Ilaahay dartii baad meesha u fadhidaan? Haa. Allahu subxaanahu wa tacaala marka inuu ajir badan ka siinayo ayuu nabigu u sheegay saxaabadiisa. Masaajidka waa in laga helaa miiraadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhaxalkii nabiga oo ah salaad iyo tasbiix iyo tahliil, laa ilaha ila Allah, iyo duco, iyo waa in laga helaa xalaqaad in laga helo weeye. Masaajidka haddaan intaan laga helin, waxaa weeye miiraadkii nabiga wuu ka maran yahay masaajidka isaga ah. Waa inay duruustu ka socotaa. Telefisyoonada masaajidda lagu dhejinayo maantoo dhan la daawanayo wax saxa ma aha. Masaajidka telefisyon guryuhu yaalla hadduu wax tarayo, goobaha kale meel kastuu yaallaa, laakiin masjidkan Ilaahay dartii baa loo dhisay. Wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Ceeb weeye wallahi dadka muslimiinta ah intay masaajidii muqaaxiyo ku ag dhisaan in maantao dhan muqaaxiyihii marka saa loo fadhiyo, masaajidiina ay arkaan inay firaaqo tahay oo wax Ilaahay ku xuseeya iyo wax Qur-aan ku akrinaya in aan la haynin. Arrintaa iyadaa ceeb weeye, waana in laga dhiidhiyo, diintana loo qiiloodo weye. Alla subxaana wa tacaala xuskiisa iyo dikrigiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala hana garansiiyo. Masaajidku marka in laga qayb qaato tacmiirkiisa iyo nadaafadiisa iyo maamulidiisa iyo in la camiro, intaba tacmiirka ayay ka mid noqonaysaa. Waxaa xusid mudan maalmahan Yurub iyo galbeedka waxaa ka bilowday nahda ama kacdoon masaajid dhisid ah. Marka dadkiina waxaad moodaa un si un markii cibaadada Ilaahay muddo lagu jiro in xoogay futuur baa yimaada. Marka xoogay futuuraha ii muuqda in futuurkaasi laga waantoobo Oo masjid la dhiso wax qiimo badane aan laga daalin. Sidoo kale waxaan maraakista islaamka iyo masaajidda ugu baaqayaa in la nadaamiyo nidaamkan masjid dhisidda, waayo dadkii haddii hadda wax la weydiiyo oo haddana wax la weydiiyo oo markay qolada baxaan boqolo kale ay timaado, xoogay wixii wuxuu isaga ekaanaya wax sheeg sheega. Laakiin haddii la habeeyo, la yidhaahdo hadda bishan kaa hala dhiso, bilahan kalena kaa hala dhiso, oo la helo idaaro iyo hay-ad maamulaysa, wanaag fara badan baa lagu gaari lahaa saan is leeyahay. Ilaahi subxaana wa tacala ha nagu daro kuwa masaajidda camira ee uu Rabbi subxaana wa tacaala rumayntiisa iyo rumaynta maalinta qiyaamo uu oga marakacay. Wasali allahuma calaa sayidina Muxamadin.